Xildhibaan Daahir Cabdirasaaq Axmed Ingeydh waa codeeyey.
Xildhibaan Faarax Jaamac Cabdicasiis. Xildhibaan Fahiime Yuusuf Quuje. Xildhibaan Fahiime Yuusuf Quuje.
Xildhibaan Daahir Maxamed Cumar waa codeeyey.
Xildhibaan Faysal Xaashi Carab.
Xildhibaan Fahiima Yuusuf Quuje waa codaysay.
Xildhibaan Guuleed Maxamed Nuur. Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Maxamuud. Xildhibaan Jibriil Cali Ciise.
Xildhibaan Faarax Maxamed, Xildhibaan Faarax Jaamac Cabdicasiis waa codeeyey. Xildhibaan Faysal Xaashi Carab waa codeeyey. Guuleed soo maha? Xildhibaan Guuleed Maxamed Nuux waa codeeyey.
Xildhibaan Jibriil Ciise Duulane. Xildhibaan Khadar Saleebaan Cabdi.
Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Maxamuud waa codeeyey.
Xildhibaan Jibriil Cali Ciise waa codeeyey.
Xildhibaan Khaalid Siciid Saalax. Xildhibaan Mahdi Cabdiraxmaan Cilmi.
Xildhibaan Jibriil Ciise Duulane waa codeeyey. Xildhibaan Khadar Saleebaan Cabdi waa codeeyey.
Xildhibaan Makhtal Siciid Maxamed. Xildhibaan Maxamed Cabdi Shire.
Xildhibaan Khaalid Siciid Saalax waa codeeyey. Xildhibaan Mahdi Cabdiraxmaan Cilmi waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Ibraahim. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cali MMC.
Xildhibaan Makhtal Siciid Maxamed waa codeeyey. Soma. Xildhibaan Maxamed Cabdi Shire waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cismaan. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ducaale.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Ibraahim waa codeeyey. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cali waa codeeyey.
Maxamuud Ducaale, Ducaale Maxamed Maxamuud Ducaale. Maxamed, Xildhibaan Maxamed Muuse Abokor.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cusmaan waa coday.
Xildhibaan Maxamed Nuur Cali.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ducaale waa coday. Xildhibaan Maxamed Muuse Abokor Shaash waa coday.
Jawaabaya meesha. Xildhibaan Maxamed Xasan Ismaaciil waa maqnaa, waa waayde. Xildhibaan Maxamed Nuur Cali.
Xildhibaan Maxamed Nuur Cali. Xildhibaan Maxamed Nuur Cali.
Xildhibaan Kilwe Aadan Faarax. Xildhibaan Maxamuud Axmed Ibraahim.
Xildhibaan Maxamed Xasan Ismaaciil waa coday.
Xildhibaan Kilwe Aadan Faarax. Xildhibaan
Xildhibaan Maxamuud Aadan Faarax Kilwe waa coday.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Yuusuf Calanle.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Ibraahim Garbiye waa coday.
Xildhibaan Maxamuud Cismaan Nuur. Xildhibaan Maxamuud Cumar Axmed. Xildhibaan Maxamuud Maxamed Saalax.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Yuusuf Calanle waa coday.
Xildhibaan Maxamuud Salaad Warsame.
Xildhibaan Maxamuud Cusmaan Nuur Budeeye waa coday. Xildhibaan Maxamuud Cumar Axmed waa coday.
Xildhibaan Mubaarak Cumar Cabdiwaaxid.
Xildhibaan Maxamuud Maxamed Saalax waa coday.
Xildhibaan Mukhtaar Axmed Mixille.
Xildhibaan Mune Cabdulaahi Maxamed. Xildhibaan Saadiq Jaamac Muuse.
Xildhibaan Maxamuud Salaad Warsame waa coday. Xildhibaan Mubaarig Cumar Cabdiwaaxid waa coday.
Xildhibaan Saalax Jaamac Xirsi.
Xildhibaan Mukhtaar Axmed Mixile waa coday.
Xildhibaan Sahal Cabdi Maxamed.
Kaas magacii. Ka codaynaya. Xildhibaan Saadiq Jaamac Muuse waa coday.
Xildhibaan Saleebaan Aadan Cilmi.
Xildhibaan Muna Cabdilaahi Maxamed waa codays.
Xildhibaan Shaafici Maxamed Cali.
Xildhibaan Saalax Jaamac Xirsi waa coday.
Xildhibaan Siciid.
Xildhibaan Sahal Cabdi Maxamed waa coday.
Xildhibaan Siciid Cabdiraxmaan Colaad. Xildhibaan Siciid Dalmar Faarax.
Xildhibaan Saleebaan Aadan Cilmi Dheel waa coday. Xildhibaan Shaafici Maxamed Cali waa coday.
Xildhibaan Siciid Ibraahim Axmed. Xildhibaan Xaliime Axmed Cismaan.
Xildhibaan Siciid Cabdiraxmaan Colaad waa coday. Xildhibaan Siciid Dalmar Faarax waa coday.
Xildhibaan Xamsi Cabdulaahi Maxamuud. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil.
Xildhibaan Siciid Ibraahim Axmed waa coday.
Xildhibaan Yaasiin Maxamed Cigaal. Xildhibaan Yaasiin Saalax Guuleed.
Xildhibaan Xaliima Maxamed Cusmaan waa codays. Xildhibaan Xamse Maxamuud Xamse Cabdilaahi Maxamuud Gamuute waa coday. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil waa coday.
Xildhibaan Guddoomiye Aadan Cabdulaahi Aw Xasan. Xildhibaan Axmed Cabdi Xuseen.
Xildhibaan Yaasiin Maxamed Cigaal waa coday. Xildhibaan Yaasiin Saalax Guuleed waa coday. Xildhibaan Yaasiin Saalax Guuleed waa coday. Bismillaah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Xildhibaanadii intii aan yeedhinay waa dhammaatay. Waxaan waa codeeyeen, yaan codaynin? Xildhibaan guddoomiye Aadan, Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan waa codeeyey. Xildhibaanada aan codayn inay kor istaagaan baan codsanana insha Allah. Yaan kaloo codayn?
Axmed Cabdi Xuseen.
Isaga maaha.
Axmed Cabdi Xuseen.
Ninkan waa Xasan.
May.
Xuseen baa Xasan.
Axmed Cabdi Xuseen miya? Maya, Axmed Cabdi Xasan hadday tutaan yeeriyo codeeyey. Axmed Cabdi Xasan baa lagu
Ninkii ku xigay wey. Ninkii ku xigay wey.
Aniga waa kan soo saaray.
Iska hor kaarkaaga dhib male, warqadda waa saxan.
Waa kan saraan hayna.
Maqal waa lagu siinayaa.
Xildhibaan Axmed Cabdi Xasan, Xildhibaan Cabdikariin Cali Yuusuf. Xildhibaan Axmed Cabdi Xasan waa codeeyey. Xildhibaan Cabdikariin Cali Yuusuf waa codeeyey. Yaa laga taga aan codaynin? Xildhibaan aan codaynin miyuu fadhiyaa?
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Intaa waxaa inoogu dhammaatay codayntii wareeggii u dambeeyey ee xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ama golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddana waxaynu gudagelaynaa tirintii codadka. Guddoomiye, kusoo dhowow oo noo fur sanduuqa. Iska fadhiya adu, adiga xagga tag. Guuleed caawi aduu sanadka ha Guuleed caawi. Waxaan ka codsanaynaa labada musharax ee ku tartamaya xilka inay soo xushaan laba muraaqib oo u tiriya codadka. Xooghaye, laba kursi u soo qaad, halka u soo dhig. Waraaqahay ka soo baxaysaa haddii faraha ka qaadato. Ha iska daa walaal. Xildhibaan Axmed, xildhibaanada maqan waraaqaha ay ku codayn lahaayeen kor u dalac, guddoomiyaha u dhiib miiska ee olin. Waraaqaha dhammaan miiska waraaqaha kale ka qaada, dhammaan waraaqaha kale oo dhan ka qaada miiska. Xagga miiskaa saar. Waraaqaha oo dhan waxaa isugu geysaa miiska guddoomiyaha. Guddoomiye, ma noo furtay sanduuqa? Ma noo furtay?
Hal mar noo noqo, warqadda dhinacan ku jirta sanduuqa kale ku dar, isku walaaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu u gudbaynaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya codayntiisii, Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed. Amran Axmed Xasan. Axmed Maxamed Axmed. Amran Axmed Xasan. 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 Axmed Maxamed Axmed. Amran Axmed Xasan. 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 Axmed Maxamed Axmed. Amran Axmed Xasan. Amran Axmed Xasan. Axmed Maxamed Axmed. Amran Axmed Xasan. Amran Axmed Xasan. Amran Axmed Xasan. Amran Axmed Xasan. Axmed Maxamed Axmed. Axmed Amran Axmed Xasan. Amran Axmed Xasan. Amran Axmed Xasan. Amran Axmed Xasan.
Amran Axmed Xasan. Axmed Maxamed Axmed. Amran Axmed Xasan. Amran Axmed Xasan. Axmed Maxamed Axmed. Amran Axmed Xasan. Amran Axmed Xasan. Amran Axmed Xasan. Axmed Maxamed Axmed. Amran Axmed Xasan. Axmed Maxamed Axmed. Axmed Maxamed Axmed. Amran Axmed Xasan. Amran Axmed Xasan. Amran Axmed Xasan. Axmed Maxamed Axmed. Amran Axmed Xasan.
Xildhibaankani markuu codaynayey wuxuu qalinka taabsiiyey oo xariiq yar ku dhigay meesha ay ku taallo codaynta. Kadibna xildhibaankii uu u codayn lahaa ayuu si saxa horteeda ugu dhigay. Marka xildhibaanka kale kuma uu khaldin, sidaa awgeed codkani sax weeye.
Amran Axmed Xasan. Axmed Maxamed Axmed. Axmed Maxamed Axmed. Amran Axmed Xasan. Amran Axmed Xasan. Fadlan, fadlan, nidaam, fadlan, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, ixtiraam. Axmed Maxamed Axmed. Axmed Maxamed Axmed. Amran Axmed Xasan. Amran Axmed Xasan. Buuqa hala yareeyo fadlan, is dhegeysana, raalli ahaada, fadlan, raalli ahaada.
Bismillaah. Xildhibaankani markuu codaynayey, xariiqda saxda ama codaynta kuma uu dhigin khaanaddii loogu talagalay ee wuxuu la aaday magaca korkiisa. Meeshii loogu talagalay kuma uusan codaynin, sidaa awgeed codkani uu khasaaray.
Axmed Maxamed Axmed. Amran Axmed Xasan. Amran Axmed Xasan. Fadlan nidaamka ilaaliya. Ilaa maanta miyaan wax idiin sheegin? Maxaa si ah? Naga xishooda haddaba. Axmed Maxamed Axmed. Amran Axmed Xasan. Amran Axmed Xasan. Amran Axmed Xasan. Amran Axmed Xasan. Amran Axmed Xasan.
Amran Axmed Xasan. Amran Axmed Xasan. Axmed Maxamed Axmed.
Xildhibaankan markuu codaynayey, sidii warqaddii hore oo kale, waxa uu xariiqda ku kordhigay magaca korkiisa. Khaanaddii loogu talagalay kuma uusan codayn, sidaa awgeed codkani wuu khasaaray.
Amran Axmed Xasan. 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 Haddaya waraaqdii ugu dambaysay, Axmed Maxamed Axmed.
Xildhibaan Guuleed iyo Xildhibaan Siciid Dalmar aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddana waxaan gudagelaynaa tirinta codadka. Daqiiqada yar baad noo dulqaadanaysaan, insha Allah.
Raalli ahaada, natiijadan ku dhawaaqaynaa. Ciidamada ammaanka waxaan ku amraynaa ciidana inaanan bixin, ciidana inaanan soo gelin, si brotocola loo fadhiyo ilaa natiijada si rasmiga loogu dhawaaqo, murashaxiintana khudbadahooda aan dhegaysanno sida dastuurka waafaqsan, insha Allah tacala. Marka ciidamada ammaanka waxaan leenahay shaqadiina qabsada. Martidana waxaan ka codsanaynaa iyo xildhibaanada sharafta le mudan inay iyar noo fadhiyaan inta natiijadaas lagu dhawaaqayo. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa sidaa u tiriseen walaalayaal, 57 cod oo Amrana, 20 cod oo ah walaal Axmed iyo laba xumaaday, 79-ka xildhibaan baa codeeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad bay u mahadsan yihiin xildhibaanada sharafta leh ee codka bixiyey iyo murashaxiinta dhegaysanayeyba. Waxaa inoo fadhiyey 79 xildhibaan. Fadhiga waxaa ka maqnaa afar xildhibaan. 79-kii xildhibaan 57 waxay u codaysay Amran Maxamed Xasan, 20 codna waxaa helay xildhibaan Axmed Maxamed Axmed. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka. Waxaa ku guulaystay Amran Axmed Xasan ayaa ku guulaystay. Haddana waxaan u gudbaynaa wejiga xiga ee saddexaad ayaan gudbaynaa. Waxaan ku wareysay Cabdikays.
Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Wejiga saddexaad waxaa ka horeynaya kelmadaha labada musharax. Waxaan u yeedhayaa xildhibaan Axmed Maxamed Axmed si uu halka uga jeediyo kelmadda ku habboon. Aad ba mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa guddoonka kumeelgaadhka ah, guddoomiyaha rasmiga ah, marti sharafka, xildhibaanada qaaliga, rag iyo dumar. Waa idin salaamaya. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaa bacda, aad baan ugu tahniyadeynayaa walaashay Amran Axmed. Siday tahayna insha Allah wala shaqaynaynaa, maadaama xildhibaanadii wada nahay. Qof dabad ka yimi, qof gudaha ku jira ma jiran, de laba xildhibaan baanu ahayn. Idinkana aad baan idin salaamaya, intii codaysay, intaan ii codaynba, dhammaan xildhibaanaynu wadanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amra, welcome, kusoo dhawow.
Aad buu u mahadsan yahay walaal Axmed, xildhibaan Axmed Maxamed Axmed, sida sharafta leh ee uu ugu hamriyeeyey walaashiis xildhibaan Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee la doortay, xildhibaan Amran Axmed Xasan. Ku soo dhowow. Waxaan u malaynayaa gabdhaha Waqooyi Bari aad baa u faraxsantihiin.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa xildhibaanadeeda sharafta leh, sida wanaagsan ee aad ii sharafteen codkiina quruxda badan. Waxaan ballan idinka qaadayaa inaan sidaa si la mid ah aynu wada shaqayn doono. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalkay Axmed oon tartan soo wada galnay.
Igalana mid ah saaxiibadayda baarlamaanka. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba si fiican baynu wada shaqaynaynaa insha Allah, garabkaagaana taaganahay. Waxaan kaloo idin leeyahay hambalyo mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan idinku hambalyeynayaa in aan ahay haydhayalsaninahay sorana waa dumare, in aan ahay yaa 100 aanan soo haystaa moogtahay. Marka waxaan idin leeyahay, marka waxa weeyaan, insha Allah waxaan rajaynayaa guulo badan inaynu wada gaarno. Runtii waad ogtihiin, shaqooyin badan bayna sugaya. Number one, Ceergaabo waad ogtihiin xaaladeeda. Waxa weeyaan number one, waxaynu dadkeennii ka soo barakacay solution iyo xal si aynu uga gaari lahayn, sidii aynu ugu noqon lahayn magaaladeennii qurux badnayd. Number two waxa weeyaan, dee waad aragtaano inaan isu kin sheegana waa rabaa, naagta mijiyahan iskale baan ahay. Waxa weeyaan mijiyahanta loo haqaltaagayo naagta iskale baan ahay. Waxa weeyaan adeeraday baa u dhintay, adeeraday baa u dhintay, u goodgalay, mana dhici doonto in cid kale ay hawaysato. Waxaana rabaa inaad igala shaqaysaan sidaynu usoo xidhan lahayn xuduudaheenna, maaragtay nolosheenna iyo inaynu samaysanno mustaqbalka carruurteenna sidaynu uga tegi lahayn. Shaqo badan baa ina sugaysa, horumar baa inoo rajaynayaa, waynu isla joognaa. Aad baan idin salaamaya mar koowaad iyo mar labaad.
Waayahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Amran Axmed Xasan, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Annaguna waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno adiga iyo guddoomiyahaba. Guddoomiye, waxaad noo amartay wejiga saddexaad ama kaalinta saddexaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari codayntiisa inaan gallo. Waaye, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaa hadda waxaa inoo soo gebagaboobay laba weji oo ah doorashadii guddoonka golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidii aad wada arkayseen, labadii xil ee hore waxaa ku wada tartamay min laba xildhibaan, laakiin hadda way ka duwan tahay. Hal xildhibaan ayaa buuxiyey shuruudaha musharaxnimada kaalinta guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Xildhibaan Cabdirasaaq Jaamac Warsame. Sacabka in yar la suga. Sida habraaceenna inoogu qorayd, marka uu hal xildhibaan isu soo taago xil ka mida saddexda xil ee guddoonka baarlamaanka, waxaa loo qaadayaa, waxaa xildhibaanada looga qaadayaa afti in ay oggolaadeen in uu xilkaas qabto iyo in kale. Aftidu sidan ay u dhacaysaa. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashada ee baarlamaanka, waxaan ku dhawaaqayaa inuu xilkaas u taagan yahay Xildhibaan Cabdirasaaq Jaamac Warsame, anigoo odhanaya: yaa oggolaaday inuu xilkaas qabto Xildhibaan Cabdirasaaq Jaamac Warsame? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, dejiya. Guddoomiye uu codeeyey. Maasha Allah. Sharaf weyn bay inoo tahay walaalkeen Xildhibaan Cabdirasaaq Jaamac Warsame oo u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa oggolaaday inuu xilkaa qabto dhammaan xildhibaanada ka soo qayb galay fadhiga oo tiradoodu dhan tahay 79 xildhibaan. 79 xildhibaan ayaa si buuxda u oggolaaday oo ah intii golaha fadhiday. Sidaasi wuxuu ku noqday musharaxii helay codadkii ugu faraha badnaa. Guddoomiye, waa kaala degdegay, mar labaad ku dhawaaq. Salaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdisaaq Jaamac Warsame.
Sidaasuu 79 cod oo fadhiyey ayuu si aqlabiyaha ku helay. Sidaasuu ku yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka. Haddeer waxaan u gudbaynaa marka uu hadlo kadib aan kaalinta kale u gudbaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa inoo dhiman oo keliya inaynu madaxda Cabdirasaaq soma guddoomiye Cabdirasaaq ku soo dhowow kelmaddaada si aad u tidhaahdo.
Ha hadle dee horta.
Bismi illah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Xubnaha guddiga doorashada, guddoomiyaha kumeel gaarka ah, guddoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin mutasharifta, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Runtii waxaa idinku hambalyaynayaa oo idinku aan aad ugu faraxsanahay inaadan ii kala harin codkiinnii. Aan ahay ninka maanta ugu codka badan shirguddoonka. Runtii waa idin hambalyaynaya, waa ku faraxsanahay. Waxaa iga ballanay insha Allah Ilahay idinka ilaah haddii Alla yidhaahdo inaan golaha sida ugu daacadsan, goluhu dhalinyaro u badan yahayo, goluhu dhalinyaro u badan yahayo, annana dhalinyaraanuna. Marka waxa weeye inaan sida ugu daacadsan ugu Ilaahay ugu shaqayno insha Allah haddii Alla yidhahdo. Waa noo ballan haddii Alla. Marka waa mahadsantihiin. Asalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, aad baa mahadsantahay. Maasha Allah. Waaye, waxaynu gelaynaa hawsha intii inoo hadhsanayd. Waxaynu doorannay guddoon, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo guddoomiye ku-xigeen labaad. Inkastoo ay xilkii heleen saddexdaa xildhibaan, laakiin waxaa guulaystay ee rasmiga ahi waxaa weeye dadka ama shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, soo maa? Maasha Allah, maasha Allah. Guddoomiye, waxaynu u gudbaynaa dhaarintii xildhibaanada la doortay ee guddoonka. Waxaan u yeedhayaa halkana ku dhaariyo, soo sama ya halkee miiskan banneeya, kan banneeya ha.
Mudane baarlamaan ogow, bilicda qarankeena iyo uluglo calankayagiyo dhammaantiin inaad badbaadan wadani dhiigga u baxshe baqagiisiyaa loo go'ay.
Ogow bilicda qarankeena iyo uluglo calankayagiyo dhammaantiin inaad badbaadan wadani dhiiga u baxshe mabaqageesiyaal u go'ay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Hal is dhegeysta, hal is dhegeysta. Baaraka Allah fiikum. Shanqadha inaga yareeya, shanqadha inaga yareeya, insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa, waar is dhegeysta, baaraka, musuq maasuq iyo wax isdabamarin diinta dalka iyo dadkana
Musuq maasuq iyo wax isdabamarin diinta dalka iyo dadkana
lilaahi ugu adeego.
lilaahi Ugu adeego.
Wabilaahi towfiiq.
Berina berina ubadkeenu aayo.
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan xildhibaanada Ka soo qayb galay fadhigan iyo guddigii waday shaqada, guddigii doorashooyinka golaha, guddoonka golaha, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo guddoomiyaheennii ku meel gaadhka ahaa, shaqada si fiican bay u qabteen. Fadhigan saddexaad ee kalfadhiga koobaad ee goluhu sidaas ayuu inoogu xidhan yahay. Shirku waa inoo xidhan yahay. Wixii action dambena, tallaabooyinka ku xigana waa la soo gudbinayaa insha Allah. Khayr baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.